Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey waaxda keydka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda UNFPA oo hirgelisay mashruucan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu la wareegay gaadhi nooca gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano, kaasi oo qayb ka ahaa isla munaasibadan. Mas-uuliyiinta hay-adda UNFPA ayaa hadal ay ka jeediyeen goobtan wasaaradda caafimaadka ugaga mahadnaqay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa, iyagoo xusay inay sii kordhin doonaan taakulada ay siiyaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa gebagabadii xafladan ka jeediyey hadal kooban, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu la wareegno medical storeskan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa UNFPA oo muddoba nala shaqaynaysay, si wanaagsan oo waxtar iyo tayaleba noola shaqaynaysay. Maanta waxaanu la wareegaynaa buildingkan, dhismahan. Aada iyo aadna waanu u mahadnaqaynaa. Ambulanceka qudhiisa, gaariga gargaarka ee caafimaadka ee degdega ah na waana lagu soo wareejinayaa. Aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa. I'd like to thank UNFPA for their wonderful support over the years.